Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Sarreeye Guud Hani Abu Cabdilmakaawi, madaxweynaha Akademiyada Booliiska ee Masar. Mudane Safiir Xasan Shooqi, ku-xigeenka xogayaha guud ee Wakaaladda Horumarinta ee Masar. Mudane Sarreeye Guud Ashraf Canaani, maamulaha xarunta cilmi baarista ee booliiska. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan saaxiibada qeybta ka ah koorsada nambarkeedu yahay 360, kana socda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, anigoo si xushmad weyn iyo mahadnaq aan la soo koobi karin u soo jeedinayo Akademiyada Booliiska ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Masar, sidoo kale Wakaaladda Horumarinta ee Masar, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Masar iyo Xukuumadda Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, kuwaasoo na siiyey fursad aan qeyb ka qaadanay koorsada tababarka ee la dagaalanka argagixisada. Mudanayaal iyo marweyn, intii lagu guda jiray tababarka waxa aan fursad u helnay ma aha keliya inaan si qoto dheerayno aqoonteenna iyo aragtida, laakiin inaan helnay khibrad wax ku ool ah oo ku saabsan koorsada tababarka, sidoo kale isdhaafsiga khibradaha iyo barashada hababka kala duwan ee tababarka, taasoo shaki la'aan saameyn weyn ku leh kor u qaadista heerka xirfadeenna. Waxaan garowsanay intuu tababarka uu socday hay'adda fulinta ee sharciga Masar ay leedahay nidaam waxbarasho oo casri ah, qalab casri ah iyo tiknolojiyad casri ah. Marka laga soo tago hufnaanta iyo sare u qaadista tababarayaasha ee Masar, waxaan kale oo mahad gaar u jeedinaya dalka martida aan ku nahay ee Masar ee soo dhoweyn diiran iyo hoy wanaagsan iyo barnaamijyo dhaqameed caan ah. Masar ma aha keliya inay hormuud tahay xaqiijinta amniga iyo nabadda Afrika iyo Bariga Dhexe, laakiin sidoo kale waa mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan dhanka amniga. Waxaan rajaynayaa inuu na dhex mari doono wax ku ool ah, iskaashi wax ku ool ah oo la gaaro amni iyo xasilooni heer gobol ah. Muddadii koorsada ay socotay waxaan ku qaadanay waqti badan oo cajiib ah oo ku sii jiri doonto maskaxdeenna, aan had iyo jeer ku xasuusan doono farxad, sida booqashadii goobaha taariikhiga ah oo dalxiiska meelaha taariikhiga ah, dabcan safarkii quruxda badnaa ee magaalada Hargada. Waxaan kaloo xusud mudan in aan jeclaan lahaa in maalmo ah tababar wax ku ool ah aan ku soo qaadanay Macadka Qaranka ee Tababarka ee gaarka ah ee ah, halkaasoo aan kula kulmay tababarayaal xirfad sare leh. Waxaana nagula tababaray hub casri ah iyo sidoo kale tababarayaal isticmaalka hubka laga hortago dambiilayaasha si looga ilaaliyo muwaadiniinta dowladda, taasoo naga saacidi doonta shaqadeena mustaqbalka. Waxaa hubanti ah in khibradda aan helnay aan gaarsiin doono saaxiibadeen dalka jooga. Gabagabadii hadalkayga, ma dhahayo nabadgelyo. Waxaan hubaa inuu jiri doono kulan kale oo noqon doono Masar ama dalkeena. Masar ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.